Adeer baan u ahay.
Okay, gabadha aa qabto, gabadha adi aa qabto, gabadha hadda adi aa qabto iyo ninka maxay isku ahaayeen?
Isqabi jireen.
Okay, adeer labaad maanta mise adeer koobaad?
Adeer saddexaad aan ahay weliba.
Okay, wiilkan caruurta ou dhalay oo gabadhan ee u dhashay waa imisa?
Waa saddex wiil iyo gabar.
Adiga ilmo may ku haysaa?
Gabar bay ii haysaa, hadda waa xaamilo.
Okay, gabadha xaaskaaga oo dacwaha saaka noo timid.
Yaa.
Haddana ayadaa dacwo laga yahay. Gabadha adiga aad leedahay aniga dhalay, wiilkaana wuxuu leeyahay asaga ma dhalina, aniga dhalay.
Haye, suu ku dhalay? Nin kale ugu dambeeyey isagoo soo furay.
Aan ka dhegaysana marka, ka soo bax muudka marka.
Yaa.
Asaan weydiinaynaa, muud loo kala dhegayso marka. Ka soo bax muudka, hadal. Janan, ka soo bax. Janan, Janan, hadal. Sidee ku dhashay cunuga? Cunuga sidee ku dhashay adiga? Haye.
Cunugta gabadha soo maaha?
Haa.
Gabadha Boosaaso igu gabadha uurka ayadoo lahaana iga tagtay. Warkaasa asaga hadduu qaranayo macnaha waqtigii ay gabadha ku dhalatay xisaabteeda ha sheego.
Adiga su'aalaan ku weydiinaya, Janan.
Jawaab, walaal.
Adiga gabadhaan horaa u qabi jirta soo maahan?
Aad iyo aad.
Maadaamaad gabadhaan hore u qabi jirtay oo aad guur idinka dhexeeyey, ilmo ay kuu dhashay, ilmihii adoo afar, saddex miya mise afar haysta, waa kala tagteen soo maahan?
Aad iyo aad.
Markaa kala tagteen kadib nin kalaa noo dhexeeyo yiriye, maadaama nin kale ay soo guursatay, kii madhalaha la sheegayo ka dansanaa, maadaama nin kale ay soo guursatay, adiga xaggee isku aragteen gabadhan uurka aad ugu yeeshay?
Ma dhalaa horta kuma dambaabi karno, waa nin ilmasa hore uu soo dhalay.
Ka gudub kiiskiisa. Ninka nina idin dhexeeyey soo maahan adiga?
Waxaa noo dhexeeyey wiil baa noo dhexeeyey.
Okay, uurkaas waa ku imaaday.
Oona soo furay.
Adiga marka cunugaas waa ku dhashay marka?
Boosaas ay igu timid gabadha.
Goorma?
Bishii toddobaad oo sanadkan hadda maaya, sanadka kaleento oo 2024 ay imaatay macnaha magaalada Boosaaso.
Okay, markaas ay imaanayso, ma markii ninkii kale soo furay baa, ma markii adiga aad furtay, goorma waay?
Aniga markaan furay, markii ninkii ka dambeeyey soo furay, ayadoo qaxooti ku jirto sidaasay Boosaaso ku timid. Waa waqtiga ugu dambeeyey ciyaalkayga siinayay ay ku noqonaysay meesha ay yidhahdaan Buuhoodle. Ka dambe $100-ka iyadii ciyaalkaygaba macnaha liidhahay waa lagu siina waqtigaa weeyaan.
Okaadi marka. Salaamu calaykum adeer. Markii wiilkan adeerka aad u tahay oo ku qabsaday oo kiis kugu qabsaday oo ku yiri gabadha aniga ma furin, waa qabaa, ma ku tiri lacag $100 ah baan bisha toddobaad ku siinayaa oo cod lagaa duubay? Kasoo bax muud, muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax. Ar muudka yaa saaray? Muud maxaa u saarteen? Meesha mikrofonka taabso haddaa xariif tahay, meesha mikrofonka taabso.
Ayagaa isa saaraan malaynaa. Kaba wiilka iga bixi dhe, wiilka iga bixi dhe.
Haddaa xariif tahay, haddaa xariif tahay, meesha mikrofonka taabo.
Ugu wacaya magaciisa ugu wacaa.
Mee maqle?
La yiraahdaa Bashiir.
Aamus, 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 aamus. Salaamu calaykum.
Ka saaree, dhegeyso.
Hay walaale.
Gabadha waalid baa laga guursadaa.
Waa gartay.
Walaayada waalid baa bixiyaa.
Waa gartay.
Bannaan cidlaa qofna lagama guursado.
Waa gartay.
Gabadha markaan guursanayay aniga aabbaheed baan la xiriiray.
Haye.
Aabbaheed haddaan walaayada aabbaheed baa isii.
Waa yahay.
Waa xaadir naadir, ma dhiman.
Waa gartay.
Haddii aabbaheed nin kale uu maaragtay ku mehriyo, nin kale ay qabtay, meher labaad ma furan gabadha.
Okay, adiga shakhsiyan magacaa? Adiga magacaa, walaalkay?
Aniga Bashiir baa la yidhahdaa.
Bashiirow, waxaa lagugu eedeeyey oo codna laga hayaa la yidhi, Bashiir, in wiilkan adeerkaad u tahay xaaskii ay kala tageen markaad guursanaysay inaad isku qabsateen oo aad ku tiri adeer waxaan waa dhaceen, reerkan ha ceebeynin, ku talagalna igama aheen, calafaa meesha ku jiray, $100aan ku siinaa, ma ku tiri, Bashiir?
Ma dhihin, ma dhihin.
Maxaa ku tiri?
114-ta qur-aanka. Dhegeyso, Dhegeyso, magacaaga ii sheeg.
Maxaa ku tiri?
Maslax, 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 Maslax Official.
Maslaxow, Maslaxow, adduunka wax lagu kala baxaa Ilaahay uu soo dejiyey.
Waa sax.
Idaa tanaasactum fii shay-an farduu ila Allah buri Ilaahay.
Waa sax.
Haddii ninkaasi uu leeyahay gabadha waan qabay, 114-ta Qur-aanka Kariimka ha ku dhaarto.
Kow.
Ma garatay?
Hadduu ku dhaarto maxaa dhacaya marka?
Ma bax, i dhegayso.
Haye.
Aniga inuusan qabin waalidkeedna waa caddaynaya oo waalidkeed wuu jooga, aabaheed waa xaadir naadir, wuu nool yahay. Maxay ahayd 100-kan dollarna naagtaan qabay ma ahayn, wuxuu yidhi lacag bay ayaan ku leeyahay.
Haye.
$100 baan ku leeyahay gabadhaasi, ma aragtay, carruurta markay iga soo qaadatay $100 baan ku leeyahay, 100-kii dollar baan u baahnahay baan ku yidhi.
Bisha toddobaad oo ballaminaya lahaaya codki.
Wuu igu yidhi.
Haye.
Waxaan ku yidhi marka niyow ceebtan iyo fadeexadan iyo caaydan gabadha mar 24 saaca daba taagan tahay, gabadhana waa innaga. Innagana maaragtaa inaan isceebceebayno oo meelaha maarata laga dhegeysta laga fiican. 100-ka dollar bishii toddobaad anaa ku siinaya, gabadha faraha iskaga qaad.
Waa gartay.
Wax qabis la yidhaahda meeshan ma oolin, mana jiraan.
Marka aad guursanaysa meeqa bilooday furneed ee sida kuu sheegtay ayada?
3 sano.
Maya, furiinka hore maana, furiinkan dambe, guurka dambe kuu sheegtay gabadha.
Guur Dambe mama jirinba, weydii iyada. Isaga ciddii u meerisay, shiiqii u meeriyey, soo caddaysa dhakeen.
Adiga marka 100-ka dollar markaa ballan qaadaysay, gabadha dayn lagu leeyahay ka dhiibaysa miya?
Deen lagu leeyahan ka dhiibayo isaga uu sheegtay.
Haddaba marka wuxuu taagan yahay ninkan, aniga gabadha markuu ninkii kale soo furay, kow asaa qabay, ilmay u dhashay, way kala tageen, nin kaley soo martay, ninkii soo kala tageen, gabadhii baa ii timid buu yidhi, waa isfahmeen, waa isku laabteen, asoon furin, waa soo noo sheegay, anoon furin bay iga tagtayoo adeerkay bay guursatay. Weliba waxay ku tiri xitaa walaalkaa baan guursan lahaa. Waxaana ku talagalaa u sameeyey. Gabadhan afkeeday ka caddaysay, qolkayga dhexdiisana ka sheegtay, waana weydiin kartaan.
May maqli aniga?
Aad iyo aad.
Aniga wax guur la yidhaahdo oo gabadhaasi la qabo oo nin unu qabo ay jirto aniga imana sheegan, ma garatay?
Okay.
Isagana shiikh baa meeriyey gabadh in bannaan cidlaa lagama guursanay, wadaadkii u meeriyey caddeynteeda ha keeno.
Haye, okay, su-aalaan ku weydiinaya, brother, intaan Cunuga la isla gaarin, gabadhan meherka dambe markaa mehersanaysa yaa kugu daray, Jananow?
Degdeg. Aabaheed.
Adimaan, Janan.
Maslaxow, gabadha haday ii imaato.
Intaanba cunuga la isla gaarin, adiga yaa kugu meheriyey gabadhan?
Aabaheed baa igu meeriyey.
Sheekhii ugu meeriy waa joogaa, Boosaasu joogaa, ma garata?
Marka uu kugu meherinayo waa goorma?
Waa bishii toddobaad ee taariikhdu way ii qoran tahay, macnaha haddeer ima dhowo, buugay ugu qoran tahay.
Sanadkee, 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 bishtaa sanadkee?
24-ka bishii toddobaad.
Okay, walaalkii, adiga goormaa guursatay gabadha?
May maqlaysaa?
Ha.
Anugu gabadhan waxaan qabaa 3 sano haddeer iyo 3 sano iyo 6 bilood.
Maya, exactly sanadka aa guursatay iyo bisha aa guursatay noo sheeg.
Taariikhta ima qorna.
Hadda taariikhdeeda adigu kuu qoreen, maxaa dhacaya marka?
Dee caddeyntu waan helayaa iyo xilligaan guursaday iyo habeenkii.
Caddayntiyaa lagaaga baahan yahay.
Waa diyaar, waa keenayaa, waqti kale naballami.
Usan ka hadli karaa?
Ha.
Ninkan dhahay gabadha waa ku noqday.
Ha.
Markii labaad yaa ku meheriyey, yaa walaayaday?
Boosaaso waa joogaa, waa joogaa wiil sheekhi Boosaaso joogaa.
Maya, Sheekh wax ma meheriya hadda, walaayada yaa bixiyey?
Allah yacisi. Ma baa meeriya, walaalkeed baa meeriya, awoo waa meeriya.
Gabar aabbaa meheriyo, walaal baa meheriyo, erga meheriyo, yool dambe ugu tagay ilaan gabadhu wuu ku noqonaya markii hore meherka xaana meesha
Jananow, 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 yaa ka maadaama aa kala tagteen, yaa ka doonata markii labaad?
Maslaxow, gabadha aabbaheed baan wala hadalna, ma garata?
Aabaheed maa la hadashay?
Iyadoo fadhisaan aabbaheed la hadlay, codkii aabbaheed aan kula hadalnay waan hayaa oo telefoon kala
Ii soo dir. Ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir.
Iga fogaas igu jira, waa la soo qaada, dhib male, waa lagu soo diraya. Habeenkan aabbaheed la hadlayay, taariikhta wax walba anaa ii qoranta, ma garat? Asaga haddii u qoran anaa ii qoranta, ma garat?
Okay, haddii aabbaha uu caddeeyo hadalkaaga sax buu noqon doonaa, laakiin haddii uu aabbaha yidhahdo ilama soo hadlin, ka waran? Caddeyn maxaa haystaa?
Codkiisa xaqiiqatan codkiisaanba ku hayaa, habeenkaan la hadlaya codkiisaan duubay oo telefoon iigu jira, telefoonka unbaa iga maqan, codkiisaanba kuu keena, ma garat?
Okay, waxaan usoo wareegaya wadaadkaan usoo wareegaya adeerka. Adeerka, su'aalaan ku weydiinayaa.
Adiga cunugan yar ee hadda lagugu haysto wax tuhun ah oo kaaga jira maa jira cunugaaga?
Wax tuhun ah oo iga jira ma jirto. Habeenkan gabadhaasi guri geynaya dhiigga caadaday qabtay oo wallo ahoo bilo ahoo tallaa ah, salaada casri baan ka soo baxay.
Sanadkii aa guursatana noo keen. Cunugaaga meeqa jir waay hadda?
Haddeer waxaa weeyaan sanad iyo 4 bilood.
Sanad iyo 4 bilood.
Haa.
Sanad iyo 4 bilood marka aa guursatay iyo marka ay dhalaysay maxaa u dhexeeyey?
Taariikhto saxan baan kuu keenaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Goormaa ii keenaysaa?
Xillina ballame. Shaqaan ku jira halkan baan.
Waqti saxa aad diyaar garoobi kartid ma ii sheegi kartaa?
Waxaan diyaar garoobi karaa shaqada ka soo baxa 8da iyo barka habeenimo.
Haddii aan berri toola ku ballamay ka warran?
2da duhurnimo, 1da duhurnimo kasii fiican.
Berri 1da duhur haddaan ku ballamay, diyaar ma u tahay inaad dacwo baxdo?
Diyaar baan u ahay.
Haddii la yidhaahdo oo kiiskaan intuu nala fogaado oo DNA ay noqoto, kalsooni ma isku qabtaa?
100%.
Okay, haddii hadda afkaaga waxaan ka maqlayay ha u dhaarto. Haddii uu dhaarto lacalla, adiga ma u tanasulaysaa cunuga?
May, cunuga anaa dhalay.
Ma dhaarta maslaxdaa qaldan.
Hadalkiisa raaca, hadalkiisa Katrina asaa wuxuu yidhi ha ii dhaarto, ha ii dhaarto uu yidhi mugti.
Guurkuu ka wada, guurkuu ka wada, waa maqlay.
May. Waxaan ka waday guurka uu sheeganaya ninkan beenta ah.
Aad iyo aad ani hadal xog baan aruursanaya, ani ila fahma. Okay.
Guurkan beenta ahaan aniga ka waday dhaarta.
Okay, waxyaabaha ninkan maadaama aad adeer u tahay, ciladiina iyo problemkiina goormay bilaabatay?
Weligeedba way socotay. Cillad iyo barbaleen iyo caayi aflagaadi iyo jaa'ifa ma daaya ninkan.
Ma gabadha ka hor mase gabadha kadib?
Gabadha ka hor ma ahee, gabadha markaan guursaday barbaleen iyo caay bilaabay iyo aflagaado iyo hooyada aan wasaa iyo hooyada aan saan yeelay. Waxaan qof bini aadan ku hadli karin. Codadkana waan kuu soo dirayaa, WhatsAppkana iisoo dir kaaga.
Haddaan kuu soo diraa. Hal su'aalaan ku weydiinaa, walaalkayow.
Ii dhoqso, shaqaa ii taalle.
Haye, hal su'aalaan ku weydiinaa. Wiilkan adeer baa u tahay, soo mahan?
Haa.
Markaan dhaqanka Soomaalida aan usoo laabanaya anshaxa, intuu ku soo wacay markuu yidhi adeer gabadhii aniga qabay ee ilmaha ii dhashay inaad guursato booskaas boos aa u qalanta ma ahan, markuu yidhi?
Wax walba diintaa ka weyn.
Nacam, laakiin markuu yidhi hadalkaas?
War diintaa ka weyn aan ku yidhi, maslax.
Diintaa ka weyn waa sax, annaga diintaana xukunto hoggaan noo ah, laakiin ereygaas ma ku dhahay ninkan?
Diintaa ka weyn baan ku yidhi, waxaa shareecan ka xigaan wax walba.
Waa saxsan tahay.
Ciyaalna miihi.
Waa saxsan tahay. Maya, laakiin waxaan rabaa keliya inaad u markhaati furto waa yiri iyo ma dhihin bes.
May, shareecan ka xigaa.
Minis waxaan u arkaa inuu ku dhahay, laakiin aad diinta ka raacday.
Diintaan.
Diinta ka raacday.
Diiniyan baan ku guursaday gabadhan, diiniyan baan ku guursaday.
Sharci islaana kugu xiray, waa saxan tahay, taas qaladka kuma lihid, laakiin wuu ku yiri adigana sharciga islaamka wuxuu ku ogolyahay qof binaadam kaama hor istaagi karo, sax?
Sax.
Wabilahi tawfiiq. Hadda lambarkayga kuu soo diraya berri 1da duhurnimo shaqooyinka.
Lambarka WhatsAppka iga soo darsa haddeer.
Haddaan kuu soo diraa, gabadha Gabadha usoo diraa WhatsAppkayga.
Maslaxo, hal mar ma hadli karaa?
Ha noo soo diro, maxaa la dhahay hadeertan
Gabadha usoo diraa WhatsAppkayga kow dheh. Haddii aad Hay walaalkayga runtii.
Maslaxo, hal su'aalaan wataa. Janna wuxuu yidhi wiilka gabadha waxaan guursaday 2024 bishii toddobaad.
Haye.
Cunuguna wuxuu jiraa 1 sano iyo 4 bilood. See laysu qaadsiiyaa marka ereygaas?
Isku dhufo, meeqo noqon karaa cunuga? Saxda sheeg.
Ah, ma dhawaa karto, ma dhawaa karto, because 2024 bishii toddobaad yaa weyn fiir, 2024 bishii toddobaad.
Yaa
Waxaa waaye may cunugu xilliga u dhashay 1 sano iyo 4 bilood wadaadkan jiraa hore.
3 jir. 3 sano
Ninkan gabadha xilligoo guursaday 2024 bishii toddobaad ayuu ku yidhi. Isqaadsiya ereygaas, weydii ku noqo.
2024 bishii toddobaad waa yiri, codkan waa duuban yahay.
Ka duuban yahay, cunuguna 1 sano iyo 4 bil ayuu jiraa huu ku yidhi wadaad.
Marka hal sano.
Ha, goormay dhalatay marka? Hal sano maba kasoo wareegin, goormay dhalatay?
25 ay dhalatay.
Ah, goormay dhalatay?
Bilood baa jirtaa, 2 sano iyo 1 bilood ma garata.
2025.
Maya, ku naqda su-aashaas, weydiiya.
Maya, su-aal cunugta meeqay jirtaa?
Ramadaan weydii.
Dhammaadkii waxay dhalatay 2024gii dhammaadkiisay gabadh dhalatay.
3 bil markuu qaba may dhalatay mise 4 bil markuu qabay dhalatay, Janno?
Ah.
Sida aad sheegtay, 2024-tii bishii toddobaad ayaa gabarta guursatay, soo ma?
Aad iyo aad.
Okay, cunugtu meeqa jirtaa marka?
Meeli 3 bilood in cunug lagu dhashay way noqonaysaa.
Adika taas kala caddeeya marka, Maslaxo, intaadna howl kala gelin.
Maslaxo.
Janna, Janna, cunug 3 bilood dhashay weligii ma arkin.
Mayo, waa dhacdaa, waxay wax walba waa dhacan, adduunka wax walba waa ka dhacan, ma garat?
3 bil cunug dhashay ma dhaco.
Intaas oo dhan ba.
Ma lahe, Maslaxo, intaa ka badan jareexo ma adkaysan karna in adeer ma hadalna.
Galmud, gabaray, gabaray, Galmud, ragaa wada hadlaya, Galmud.
Gal magacaada adee mudka.
Aniga sidaan 2 sano iyo
Walaalka, walaalka, fiiri, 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 Janna, dadka walaalka ah, ehelka ah, muslimka ah, wax waxaa jira kala geeyo, maseer waa jira. Sida aad rabto Sida aad rabto waa weyn kartaa, qaladaadna waa imaan karaan.
Ninkan fadaxada waxaan ahayn uma jeedo.
Aniga baadil inaan kugu garab siiyana ma iga sugaysid. Cunuga haddii labadii kun haday afar sibi saddex toddobaad ay tahay, cunug 3 bilood kuma dhasho. Adigana waxaa taagan tahay wax walba way dhacaan. Taasna horta objection xagga iska dhig. Kiiskan fiiri, fiiri, gabadha cillad waa ka sheegan kartaa, maseer waa ku geli karaa, owlaada isku dhasheen, dhib waa imaan karaa, adeerkaa inuu guursado waa ka xumaan kartaa. Laakiin waxaa dembi iyo ceeb kugu noqonayso adoo wiil dhalinyaro ah, carruur haysta, qaangaar ah, dembigaaga la xisaabinaayo, inaad xadgudub ilmo xaggooda aad ku samayso, weliba gabadhii ilmaha kuu dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, aakhire iyo adduun kuma liibaanaysid. Ee intaad dib isugu noqoto, brother, haddii qalad kale aad ka tabanayso gabadha aan kaa xallinno. Haddaad ku adkaysata DNA aad ku adkaysatana, fiirso warkayga.
DNA maba noqonaysaba.
Sug, abaa, sug, sug. Abaa, sug, sug, sug. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto dee, hadalka aan dhamaysto. Haddii DNA aad ku adkaysatana, DNA-ga qarashaa ku bixi doono, maxkamadaan kula soo istaagi doonaa, anigana ayaga xaggoodan ka soo jeesan doonaa. Haddii dembigaas waxay kugu qaadan doontaa 10 sano ugu yaraan xariga, sababtoo ah waxaad ku xadgudubtay owlaad aadan dhalin baad sheegatay,